Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo orda, soo orda, reer Qaahira, soo orda, soo orda. Maanta waxaa noo imaaday dalab cusub. Saa ujeedaan, waxaas waa masaajkii, waxaan waa maxaan dhahay shalladii alwaaxa ahayd, maaskigii tinta oo 21 geed ka samaysan. Sidoo kale waxaa meeshan maxaan dhahay aan ku haysanaa oo kale bacdii oo maxaan dhahay bacda laastigta lahayd oo markaa maaskiga marsatid maxaan dhahay madax ku xiranaysid. Masaajkaas waxaa loogu talagalay iskaabka ama lafta madaxa markay saliidda aa marisid inaad ku masaaj garaysid aa loogu talagalay. Inta ayaan ku gudinaynaa sida hal hal maxaa dhahay niigu sharaxno. Saliid kaligeed ma hayno iyo maaski, waxaan kaleento haynaa subaga maxaa dhahay la dhaho subag Ethiopian, kaas oo subag Ethiopian keligiis aan ahayn oo subag nafaqeysan ah. Saliidii waa taasaa, maaskigii maxaa dhahay bacdi lagu marsanayo waa taasaa. Inta waxaan ku haynaa oo kaleento shanladaas. Shanladaas waa wood ama alwaax. Geedkaas saliidda ayaa maxaa dhahay lagu yaryareystaa. Saliidaasna waa saliid rag, dumarna wuu isticmaali karaa, khaasatan dadka timaha ka daata. Soo dhawaada hade, waa halkaas alaabta waa diyaar, ee maxaa dhahay deliveryga waa diyaar, ee maxaa dhahay lambarkaasna nagala soo xiriira insha Allah.